Saaxiibow, isoo ammaan. Taas aakhiro aan la soo istaagay. Aniga saaxiibo fara badan oo fara badan aan social mediahan ku leeyahay, ayagoo dhana isoo ammaani lahaayeen, ma fahanteen? Ayagoo dhan ay soo ammaani lahaayeen oo aan la hadla kuwa dadka iigu dhow oo caana, waxaan dhihi lahay: "Nimayow, adika isoo ammaana." Laakiin inaa aniga adi kula soo hadlin, waxna ku dhihin, keliya waxaa caddeysay inaad tahay nin reer baadiye. Xaqiiqatan, wallahi xaqiiqatan, kuma caayo, kuma aflagaadeeyo, wax kaama sheego. Si dhalinyarnimo, laandheernimo, magaalada waxaa waaye aan wada joognaa, waa kaa laandheeraya. 50 maraa iga ballaarisay, 50 mar oo shay intaasoo jeeya iga ballaarisay, hal maalina kaama soo ballaarin. Sababtoo aniga saaxiibtinimada iyo dhalinyarnimada iyo fahamka nolosha wax weyn oo aniga u arkaa. Laakiin garyaqaanow, kaamirada markaad soo hor fadhiisatid, waxaa dhahda dadaa waxay u nool yihiin inay reer comment iska dhaadhiciyaan. Qofka kaamirada iska dhaadhiciyo oo markuu kaamirada soo hor fadhiisto ee dadka iskaga dhigo nin culus, miisaan leh, gangster ah, waa adiga. Aniga gangster iskama dhigo, sida aniga hubigeyga caadiga aniga u noolahay aan u noolahay. Laakiinse haddaa ani ada saaxiibaan kulaha oo marar badan oo adoo saaxiibi leh aa iga ballaarisa oo aan ku dhahay: "Warniyahow, saaxiibaa ila tahee, walaalo, maxaa igu haysataa?" Ma aha inaan ku dhahay ani soo ammaan. Ee ani saaxiibtinimada waxaa u aqaanaa, ninka saaxiibka waxaa u aqaanaa ninka ragga inay hal mar isqabtaan. Maalinka labada nin isqabtaan, hadday iska ballaariyaan ay kala tagaan, waa gooni. Laakiin saaxiibaan kula ahaana, waana ku soo caynaa, waxaan kaa soo sheegaa, waa ku soo qodqoteyna. Waxaa saaxiibtinimo maaha, waa munaafiqnimo. Marka runta lagaaga hadla, waxaas waa munaafiqnimo. Magaalada Muqdisho aad joogtaa, magaalkaada kuu shidan, waa laan dheereysaa, cid kugu mashquulsho ma lahan. Maxaa kalifaya adiga dhalinyarta magaalada Muqdisho kula joogto ee meelaha boodbooda adina ku mashquulshid? War anaga inta leef soo fulna, garyaqaana inta mara, garyaqaana saa sameye, garyaqaana saan ma dhahno. Cid wax kama, cid waxba kama sheegno. Laakiinse adiga inaa maalin walba aad dadka laalaadida ma fiicno. War aniga adi saaxiibaan kula, hal maalin kaama ballaarin, hal maalin wax kaama sheegin, hal maalin hal ere xun kuma dhihin. Laakiin waxaa taqaanaa dhaqan, dhaqankaasuna waa dhaqan yacni oo si qaldan kuu galay. Ninka ilbaxa waxaa u aqaanaa saaxiibtinimada dhabta yaqaano oo ilbaxnimada ay ka muuqato, ninka u dhow inuu yidhahdo hay. Marka anaa nin reer baadiye oo raggeedii ahayn soo dhoweystay, saaxiibii walaalna ka dhigtay. 50 jeerna waxaan ku dhahay: "Warniyo niyow, saaxiibaa nahnee, walaalow, maxay tahay caydaa cayni? Saaxiibna waa ila tahay, geemadna waa ila dheeloosaa." Intaas jaahilnimada kugu jirta intaas u qaadatay, garyaqaanow, isoo ammaan. Walaal macaanta, ma soo dhaweyd. Marka runta laga hadlaayo, aaladan social media waxaa soo galay 2020. 2020 hal maray dhacday inaan dagaal galo, hal maray dhacday. Halkaas marnana dagaalaan galay, qof baa isqabanay, waana kala dhammaanay. Marka runta laga hadlaayo, laakiinse maali alla keeno, yani ani dagaal kuma jiri karin. Anis aniga marka runta laga hadlaayo, Jabra, ani dadka waxaa ka mid ah, marka runta laga hadlaayo, waa isgaabiyaa, yani dagaal ma jecli. Social media waxaan jeclahay ilbaxnimo, kaftan, in la qoslo, la baashaalo. Cid haddaa caynaayo, yani ii sheeg, waa qof saaxiibkeyge. Jabra, imise jeer adoo iska jiifo soo kacda anoo ad wax kaa sheegayo si kaftani? Taas waa kaftan. Laakiin adoo ila kaftamaynin, ha, adoo ila kaftamaynin inaad idurtid waa xumaan. Marka waxaa leeyahay ninkaas: "Warniyow, aniga waa kaa laandheereeyey, bal iga laandheereey." Waa hadal weyn. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibtinimadu ma ahan in labada qof ayagoo saaxiibee oo qof oo go'aansado inuu qof ka ballaariyo oo wax ka sheego. Magaaladan waa magaaladaadii, cid kuu bootayn karto, kugu hanjabi karto ma jirto. Nin magaalada kasoo jeedaa tahay. Laakiinse isdhexgalka iyo fahamka nolosha waxay tahay wax cajiib oo cajiib ah oo cajiib ah.
Marka inaad na fahantid, na soo dhexgeshid, yacni kama dhigno inaa yacni adiga ee dhalinyarta yacni ii sheeg. Wargareeqaanoo guuleyso, bal wargareeqaanoo bal guuleyso. Intaas kuma dhaafa.
May, arrinkan haddaan galo oo aniga aan ka odayeeyo oo mataqaanaa de meel fiican aan kusoo dhameeyo, inaad garta ii dhiibatana aad u qurux badan Garata aniga maadaama saaxiib.
Miyahow. Ani saaxiibkaygaa tahay.
Fahantay.
Dad walaalo saaxiibaan nahnay. Ninkan odayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, caawa cawo adduun waa subax, Ilaahay nabad iguma soo kiciyo. 7 jeer ka badan aan si hoose caadi meesha jaatika luuqa waxaan dheh, wareedha saaxiibkaa maxaa igu soo caysaa? War niyo waa kula kafta niyo waxaas kafta maanaha, iga dhaafaan dhahaa. Yani ani waxaan diidaa saaxiibaan kula ahay. Ani hadda imase jeero qofaa isoo cayso, wax iga gala mala, because anaa caan eh, celebrity eh. Laakiin ani adiga dadka inay adu saaxiibtinimo igu kaatirinayaan isoo caysid, dee waa doqonnimo. Garyaqaan waxaan ka dhacay 40 jeer oo badan. Dee doqon mihi garyaqaan, mana ihin nin cabsanaayo, mana ihin nin baqaayo. Ee garyaqaan, anaa waxaan diidanahay isqaqabashada iyo buuqa iyo dagaalka. Ninaan u dhalan nina ahay. Marka runta laga hadlaayo, ninkan kula hadlaayo waa nin ilbax ah, faham badan ka haysta nolosha, yaqaano ninka ragga, yaqaano ninka wax galo. Haddaa xitaa aadi reer baadiye tahay, diyaar u ah inuu ku jiido. Hadda garyaqaan laguma jiidi karo. Marka runta lagu hadlaayo, waa ku jiiday, waa ku jiidi waayo. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, wala guuleyso, cadowgaaga u noolow, nin laan dheeraa tahay. Madaxaasaan ku saartay ani magaalada Muqdisho maalintaa kasoo degtay, Muqdisho maalintaa kasoo degtay, ninkii madaxaas ku saartay uu ku dhahay nin yahow laandheeray waa aniga. Marka runta laga hadlaayo, maalinna hadal xunna kuma dhihin. Markaan wax ku dhahayana waa maraan game aan isla dheelayno oo aan anigan kula kaftamayo, horteedaa fadhisid. Laakiin inta leef soo galo adoo maqan, waxba kaama sheega aniga. Marka walaalow guuleyso.
Wallahi kashka, wallahi kashka hidkaa gaara wallahi.
Iga daa saaxiib.
Kashka dhooqeysana maanta yar fadhiyo hadda. Kashka waa arday yar weeye, dhoqosiga ma garanayo, kabalaariska ma garanayo. Ninkan ninkan waa inaa koorso 6 bilood waa inaa u diraa ninkan, lacagna kama rabo, anaa tababar.
Waa socota wallaahi. Dee dagaal iyo buuq, wallahi waa nacba dagaal iyo buuq.
Anaa ku tababaraayo, firi, anaa ku tababaraya dagaalka ragga waa afka gacan. dagaalka dumarkane waa riposte.
Okay, ku soco. Hal mar. Asaga ka balaari, waa ku dhegeysanaya. Qaabkaasaa rabaa inaa hal mar balaariskaasaan dhegeysanaya.
Maya, habarta u sheeg, habarta u sheeg, armagaa qabaysaan.
Waa ku dhegeysanaya dee.
Walaasha u sheeg, walaasha. Aha.
Ninka la yidhahda kashkaa warsanaysa niyo. Waana nin dhalinyaraa oo khiyaar ah. Hase ahaatee waxa uu sheegayo aniga waan gara waayey. Ninka inuu soo xanuunsaday iyo waxaan kala saari waayey in dhibaato kale jirto iyo culays meel kale inuu ka jiro. Cay maxaa u taqaanaa, Jabro? Waxaan qashinka muxuu ahaa?
Hooyadaa was.
Cay maxaa u taqaanaa, in adeer?
Hooyada masacay uga au aqaanaanay.
Good, okay. Ninkaa wuxuu yidhi wuu i caayay 7 jeer aan u dacwo, waana sax. Toddobada jeer boqoraalkii waa hayaa, wuu iisoo qoray. Wax bil ka yaraan isnaqaanaa ninkan odaga. Aniga marka ninkan toddobada jeer iisoo dacwooday, media waa isla joognaa, luuq aniga kaba caayine. Waxa uu 7 jeer iiga soo dacwooday media ku aragta, walaalow?
May.
Hadda meelaan u qaadaan gara waaye in adeer nin micnihii kule. Aniga marka waxaan u fahmay sawirkayga soo qaaday soo ammaan ilaa maxaan kale u fahmayaa haddaan warma islaanta maxaa la triiga oo igu dhiiqaysanayso qol u saarnaa. Weligay ma dhihin maxaa ugu saarnayd iyo maxaa saan u yeeshay. Waa ka laandheeriyey, way dhacday. Shaladaana ugu dambeeyay adiga asagaa igu dhiiqaysanayay. Miyaan adiga ku soo wacay miyaanse asaga soo wacay?
Waa may dee, aniga ma dhexsataa.
Marka niyow ninkan dhallinyarada hooskiisuu ka diday, aniga mana caayin, waxna uma dhibin. Dee waxaan isku haynaaba awl jirin. TikTokaana dabkaa la wada shitaa, geemaa la isla ciyaaraa, maqaayada dil la isku arkaa, la isla qoslaa, daasi waa intaa un wax yaallaa. Haddaad marka qalad fahantid oo waxa aan jirin iska dhaadhicidid oo kumatikudhigayaashu waxay qorayeen aad aamintid, Waa dhibaatadeeday leedahay. Is very bad waay, wax aad u xun waa dadka inay macnaha dhibaato isku dhaafsadaan. Marka ninkaan lejikaa waxaan leeyahay, aniga ii nolow niyow, mataqaanaa, farxaddaadaan ka shaqaynaya, anigu kuma caayin, victim ha igu xoqonin. Degmooyinka iyo waxaad wax ka sheegaysid xataa aan ka hadlayay, wax aniga quseeya ma ahan. Guddoomiyaal degme haddaad sayidin culays kaa soo wajahay, ayaga la dhiilgaray. I don't give a fuck. Aniga iyo adiga aan is ixtiraamno. That's what I'm saying. Ixtiraamkii shalay aan ku hayaan ku hayaa aniga ilaa hadda. Taas waa muhiimadda. Maxaa meesha ku haysaa oo kale?
Wallahi saaxib, alxamdulilah. Mayna waa laba nin oo dhalinyaro oo de aniga asana waa u sheegay, waxaa adna waa kuu sheegaya, laba dhalinyaro oo saaxiibaa tihiin oo mataqaana Magaalada.
Maadan sheegin. Bastard. Rufiana, rufiana tahay.
Wallahi waa u sheegay, dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, intaan dhahan ku dhahaya nin waa laba nin oo saaxiibaa tihiin oo magaalada isla joogay, isfahmay oo isla shidanayay, israacayay, live soo wada galayay, saaxiibo ahaa. Dee mana qurux badno oo dadka saaxiibada inay media iska soo dhex tuuraan. Waxaa laga yaabaa aday hadallada ku hadlaysid media, waxaa laga yaabaa adigina aniga hadal i dhahdo, hadalkaas ay dhahda asana isla asagoo kale inaa dhahdo, asagoo ka xanaaqo, aniga ka xanaaq, waa dhici karto. Bilaadanka isku midnaha, mogtahay? Marka Waxaa arrinkan hoos
Okay. Aniga ragaan kusoo dhex koray, ragaan kusoo dhex koray, Jabrow. Raggana aniga waa aqaanaa, waxaa nafteeda u qaadin ragga uma qaado. Aniga kuma ilaalinayo sida ukuntii islaan yaroo girlfriendteeda ma tihid, la saaxiibkay tahay. Waa kaa dhaansanaa, waa ku tubaraacaa, waa ku karbaashaa, marmar igu qaado oysan igu dhac laaja waay. Laakiin maanta oo dhan yuus ma fiicna, moogta inaan yuustid oo aniga maanta sida ukuntii kuu ilaaliyo. Maxaan kaa ilaalina? Aniga gabaraan kaa qabaa, xayta isoo ammaan maanta o dhan ma aan ku ammaani kara aniga kana ma ku ammaani karo walaal, xaqaan u leeyahay. Tan labaad, share out baa iska ahaatee, ninka safaradii ayaantaan laga reebay. Marka si uu isku caddeeyo waa isu kay dhaqay, safaradiisa u soo ceshado. Taasna waa caadi, nolol maalmeedkiisaa ku jira ninka dhalinyarada.
Ninka iyo ummadda ka qabtaa islaam.
Inuu isdhaqo, inuu isdhaqo noloshiisaa ku jirta. Ogaad? Marka taa iyadaana waa iska caadi, waa ku qaadanaya, waa ku qaadanaya. Laakiin ha iga daayo, waxa maanta o dhan qarinaya taasay eed, halka xabo iyo haray oo aan reeba taasay eed. Wallaahi wax kale u fahmi kara male, because Soomaaliya markhaatiyaa tihiin, qolka Jabran kaygana waa joogtiin. Meelaa ninkaas ku caayay hadal uu ka caroodo public igu soo fariisto, wallaahi ma dhihin weligay.
Khalaas,
Askaran la noolaa.
Waxaa arrinka mataqaanaa hoos u dhameynayna, wallahi khalaas.
Ma waa caadi, waa caadi, waa caadi saaxiib, waa caadi saaxiib. Ii waran, sida kale maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi warkiisii.
Waa fiicanaha, waa fiicanaha niyo.
Haye, xaaladda ku fadhisaa?
Jawi degan saaxiib.
Hay, ma dhelisaa?
Dad kale baa noo soo qabati.
Kula game niyo, waa game ku jiraan niyo.
Yaa ku jira game?
Qays, Qaysar atimedia iyo dhakhtar isma gashaan dhalinyarta, wax kaloo ku jirana ma laha.
Soo qaba iyagaba. Ha, dhakhtarkaa sheegid, kuwaas waxba nagama dhexeeyaan. Xeel Qaysarkaasaan macaamil lahayn.
Afar qof waa game ku jiraan.
Okay, kuwa kaa istijiqaadka iga wade, wax kaleeto ii sheeg. Dhalinyaradaas kaleeto waxba xumaana nagama.